Hay-adda la talinta abuurista xirfadaha shaqo iyo kor u qaadista tayo nololeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Tayo ayaa xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen aqoon-yahanka gobolka Minnesota ee Soomaalida ah, looguna gol lahaa cilmi baaris iyo weliba qiimeyn xaaladda Soomaalida ku dhaqan gobolkan Minnesota iyo fursadaha, caqabadaha hor yaalla iyo weliba tubta ugu wanaagsan ee looga bixi karo, lagu soo bandhigay hoolka shirarka magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Haddaba Mudane Xamse Warfaa oo isagu ka mida mas-uuliyiinta hay-adda Tayo ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka cilmi baaristu waxay u kala qaybsanaan doontaa oon taaban doonaa, maaragtay, saan sheegay, sababta, qaabka loo sameeyey, approachka aan suggest garaynayno iyo key findings. Waxaa dhacday inta badan in ay Soomaalida marka laga hadlayo fikir waxaa laga qaataa laba fikir ba, maaragtay. Markaad miidiyada eegto, inta badan miidiyada marka Soomaalida laga hadlo waa uun wax ku saabsan wax khaldamay, meel, maaragtay, la xiray, qof la xiray, dhalinyaro, maaragtay, meel u socotay argagixiso ku biirisay ayuu focuska inta badan saaraa. Laakiin reality waxaa weeyaan inu ognahay in shacabka Soomaaliyeed uu ka weyn yahay ama perspective ka weyn uu leeyahay, maaragtay, negative media coverageka. Saddex qaybood oo qayb Soomaalida gobolka ku nool guryaha gaari ma haystaan. Marka transportationku barrier wuxuu noqonayaa inuu qofka employment helo. Employment markuu helo, qofka incomekiisii baa kor u qaadmaya. Marka taasi markayna dhicin, waxaa marka dib ugu soo noqonaysaa guriga. Hadduuna qofkii gaari uu shaqada ku tago uusan helin, shaqadii ma tegi karo. Marka boqolkiiba almost 30, saddex qaybood oo qayb ku dhowaad baa Soomaalida aan haysanin gaari aan gurigooda, maaragtay, yani hadday shan qof yihiin, hadday 10 qof yihiin, weli aan hal gaari lahayn. Saad ogtihiinba, waxaan marka cilmi baaristan nagu kalifay inaan sameyno, intaanan, maaragtay, approachka ka hadlin, waxaa nagu kalifay dhowr arrimood. Kow, intiina, maaragtay, isku naqaano IHASA oo saldhigeedu yahay, maaragtay, hadafkeedu yahay cilmi baaris inay dadku wax iska qoraan, focuskiisu waa Geeska Africa. Waxaan dareennay marka in mar walba aanan wax iska qorin, haddii waxa laynaga qorana waxa laynaga qoro wax communityga dhaawac ku ah inuu yahay, oo, maaragtay, mar walba saameyn aan wanaagsanayn communitygu ay kala kulmaan. Marka sababta ugu weyn waxay ahayd marka in aan annaku wax iska qorno. Sababta Soomaaliya waxay ku horumari kartaa oo institutionskeeda iyo waxeedu ku dhismi karaan haddii contributionka iyo, maaragtay, waxtarka dadka Soomaaliyeed ee Minnesota uu gaaro heerka ay Yuhuuddu u leedahay New York. Yacni gobolka Israa'iil, waddanka Israa'iil, New York la-aanteed ma jireen baa la dhahaa, because of, maaragtay, dadka badan ee qurba joogta ah ee New York saldhigga ka dhigtay ee howlaha gale. Marka su-aasha waxaa weeyaan, sidee Minnesota looga dhigaa sida New York ay u tahay Israa'iil, see Soomaaliya Minnesota lafdhabarkeeda, maaragtay, looga dhigaa oo contributionku uu noqdaa mid ka baxsan uun, maaragtay, soo dhoweyn shakhsi iyo, maaragtay, oo iyadoo shakhsigii lasoo dhaweynayo wax meaningful ah oo la taaban karo? Sidee GDP-ga waddanka kor loogu qaadaa oo employmentiga lagu kordhiyaa? Sidee, maaragtay, marka in aynu smart, maaragtay, ka noqono contributionska qaabkan Soomaaliya u gaarsiinayno marka.
Hadalyo dhammaan bulshadeenna waxaa ugu badan dhallinyarada, waxaana hor yaallo arrimo ad adag oo loo baahan yahay in si wada jir ah loo qiimeeyo loogana dhaqangeliyo. Waxaana ka mid ah gaarsiinta heer waxbarasho oo taya leh, abuurista fursado shaqo, yaraynta soo jiidashada xagjirnimada iyo weliba kordhinta tayada dhallinyarada iyo in ay buuxiyaan doorka uga bannaan waxqabadka naftooda iyo midka bulshadooda. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, SNTV, Minneapolis, Maraykanka.